Ururka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa biyo dhaamin u sameeyay dadka abaaraha saameeyeen ee ku nool tuulooyinka Wayaan Geedow iyo Yaaqa Birta. Biyo dhaamintan ayaa soconayso toddobaadyada soo socda, iyadoo ay biyuhu gaadhsiin doonaan dadka kala duwan ee wajahaya xaaladda biyo yarida ee ku nool deegaanada galbeedka Kismaayo. Qaar ka mid ah dadka loo sameeyay biyo dhaaminta ayaa u hadlay dhalinyarada soo gaadhsiiyey biyaha ee isxilqaamay.
Aad aadana dhibaato ugu jirtaa. Allaal inta biyo noo keento, baad noo keento, adduunya aakhira inuu Alla liibana ugu duceynana. 100% waad mahadsantihiin. Maxaa ahay meeshan? Waxbarasho male, biyo male, baad male.
Mahadsantiin, 100% mahadsantiin. Biyaan baahan, raashinkaan baahan, musqulaan baahan, bacdaan baahan, soolaryaaqan baahan. 100% mahadsantiin.
Tuulada yaa kabirtaa ku noolahay. Marka dadkii oo na soo xasuustay oo dadkan u yimaaday, wax u keenay biyo iyo wax Ilaahay u qoran u keenay, ninkii soo xasuusta horta waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Wax walba waa loo baahan yahay meeshan. Hadda Ilaah wax walba bixin karee, waa loo baahan yahay dadkan.
Madaxa arrimaha bulshada golaha dhalinyarada DMD iyo afhayeenka golaha DMD Xasan Isaaq Aamiin iyo Xasan Abuukar Shiikh ayaa ka hadlay biyo dhaaminta ay maanta sameeyeen.
Sakidhay Xasan Abuukar Cusmaan. Maanta ma soo deernay duleedka Elboorka, tuulo geergo-an ah oo deegaanka Wayaangeedow. Dhalinyaro iskii iska xilqaanta oo
Maadaama dad badan oo tabaalaysan oo meel roogan oo biyo baahan, halbooyid oo biyo eh oo dad muxsiniin oo walaale oo Digil iyo Mirifle hadhiibida iyo wejiga koowaad iyo meelijeyne. Ilaahay ka mahadsan. Dhammaan bulshaweynta reer Kismaayo iyo reer Jubbaland, khaasatan dadka deegaanka ha ku jeeda, meenka baaqane intiba codkaana iyo bartaana kasaas intii dadkan gargaar degdeg ah lala deera balsoonga laka jara biyi shileeda walma taraayan dadka iyada an tabaalaysiin afurintiyo iidiyo iyo gargaartiyo lan baahan yihiin.
Gudoomiyaha golaha dhalinyarada DMD Cali Xasan Maxamed oo la hadlay Jubbaland TV ayaa hay'adaha samafalka iyo ganacsatada iyo qurbo joogta ugu baaqay in loo gurmado dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku nool Jubbaland, gaar ahaan deegaanada Wayaan Geedow iyo Yaaqa Birta ee galbeedka magaalada Kismaayo.
Geeka Ilaahay subxaana wa tacaala niin suurta geliyey inuuna koyna deegaan la erabo Wayaan Geedow oo ka taala duleedka ama waqooyiga galbeedka magaalada Kismaayo, waqooyiga Eelboorka. Deegaankan runtii deegaanku leemase guud dhulka abaara ku jarta Jubbaland, si gaar ah deegaanadu meel raayusu dadka magaalana ma degan, baadi fogna ma jaran, meel tuulo ah oo dhexeyto. Wayba codsadaan marka bulshadii reer Jubbaland oo magaaga Digil Miriflahayti, way ku codsadaan ganacsatadiyo, siyaasiyiintiyo iyo dhammaan walgorodyo inay deegaanku ilgaara laga feeriyo. Una geeka meeshaangnay booyido biyo. Sidoo kale ho Ilaahay insha Allahu tacaala waliba waa qorshaninka jare baleemi kale nin diyaarsan.